Wacan daawadayaal, halkani waa Xoghaye TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wasiirka amniga Soomaaliya Fartaaga oo u hanjabay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuna goodiyey in isagoo jeebaysan laga soo deji doono Muqdisho. Puntland oo beenisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay baasaboorada u diiday askarta ku dhaawacantay dagaalka lagula jiro argagixisada IS. Villa Soomaaliya oo amartay inay hubka soo wareejiyaan xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho, iyo cabsi xooggan oo soo wajahday mas-uuliyiin uu ku jiro Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo duqayn culus oo lagu laayay horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada AS oo ka dhacday gobolka Hiiraan. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqotid qofka u horreeya ee hela xogaha halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa hanjabaad culus u diray hogaamiyaha maamulka Jubbaland, isagoona sheegay inuusan Axmed Madoobe ka sharayn sharciga. Waxa uu ku goodiyey in asagoo jeebaysan laga soo deji doono magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waa siduu hadalka u dhigay. Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu waxa uu kaga hadlay xaaladaha kala duwan ee dalka, gaar ahaana arrintii Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay u xil saartay. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu ka fallaagoobay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana uu ku tuntay dastuurkii dalka, islamarkaana uu yahay jamhad, sidoo kalena uu heshiis kula jiray argagixisada. Waa siduu hadalka u dhigay. Wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sidoo kale waxa uu hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ku eedeeyey inuu xidhiir la leeyahay kooxaha argagixiso ee ku sugan qaybo ka mid a gobolada dalka. Inkastoo ay dowladda Soomaaliya horey ugu eedeysay Axmed Madoobe inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada AS, haddana wasiir Fartaag ayaa waxa uu iftiimiyey xogo badan oo ku gadaaman xiriirka u dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe iyo sidoo kale kooxaha argagixiso ee ku sugan qaybo ka mid a gobolada dalka. Fartaag waxa uu sheegay in Kismaayo iyo Raaskambooni ay isku jiraan ilaa 300 oo kilomitir, isagoona sheegay in duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo duleedkiisa, ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada AS. Waxa uu sheegay in ilaa Raaskambooni iyo 300 oo kilomitir ay maamulaan kooxaha argagixisada ah, isagoona sheegay in Axmed Madoobe markii dowladda Soomaaliya ay ciidamada ka dejisay Raaskambooni uu ku duulay. Waxa uu tibaaxay in ciidamo gaaraya kumanaan askari oo wadata ilaa 30 tignika ay ka soo baxeen magaalada Kismaayo, kuwaasi oo soo maray safar dhanka dhulka ah kuna soo gaaray magaalada Raaskambooni oo ay dagaal kula galeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada Axmed Madoobe ee duulaanka ku ahaa Raaskambooni dhulka ay marayeen ay maamulayeen kooxda argagixisada AS, islamarkaana aysan kala kulmin wax dhibaato ah kooxihii halkaasi maamulayay. Waxa uu sheegay intaasi ay iftiiminayso heshiis u dhexeeya kooxaha argagixisa iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo maamulkiisu ku kooban yahay magaalada Kismaayo. Waxa uu intaasi ku daray wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, markay arkeen in xiriirka ka dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland iyo kooxda argagixisada AS, inay ciidamadii dowladda Soomaaliya ku wargeliyeen inay isaga baxaan magaalada Raaskambooni, islamarkaana ay galaan dhanka xuduudda Kenya. Waa siduu hadalka u dhigay. Inkastoo dhanka Jubbaland ay sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dagaal uga saartay halkaasi. Waxa uu tilmaamay in Axmed Madoobe uusan ogoleen in la xoreeyo taaka ka mida Jubbaland oo laga xoreeyo kooxaha argagixiso ee halkaasi ku sugan, isagoona sheegay in Axmed Madoobe uu yahay hogaamiye jamhada oo raba inuu intiisaas haysto, islamarkaana uu xukunkiisa sii joogo. Waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya aysan kaga haraynin gobodfallo uu geystay iyo dagaalkii Raaskambooni oo uu ku tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay isaga baxeen halkaasi, islamarkaana waxa uu sheegay inay ugu baaqeen askarta qaranka inay isaga baxaan oo ay isku dhiibaan ciidamada Kenya oo ay galaan xuduudooda. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag sidoo kale waxa uu tilmaamay in Jubbaland ay ka kooban tahay saddex gobol oo kale ah Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Gedo, isagoona sheegay in kooxaha argagixisu ay ku sugan yihiin inta badan gobolladaasi, islamarkaana uusan Axmed Madoobe ogolayn in tallaabo loo qaado dhanka kooxaha argagixiso, taasi oo uu sheegay inay muujinayso xiriir aad u dhow oo ka dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe iyo sidoo kale kooxaha argagixiso oo uu horey uga soo tirsanaa Axmed Madoobe. Eedayntan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe uu kusoo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Jubbaland, kadib safar uu toddobaadyo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Tan iyo markii Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa dagaal xoogan uu ka qarxay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo uu ka soo jeeday wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamo ka amar qaatay hogaamiyaha Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa.
Si kastaba ha ahaatee, dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa meeshii ugu xumayd gaartay, iyadoona dowladda Soomaaliya ay eedeymo kala duwan oo xoogan u jeedisay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, sida inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada AS, iyadoona ay dowladda Soomaaliya u jartay waaran soo qabashaha hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhankeeda Jubbaland ayaa ku andacoonaysa in Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay iclaamiyeen dagaal ka dhan ah deegaanada uu ka jiro nidaamka dawliga ah ee Jubbaland, iyagoona sheegay in duulaan ba'aan lagu soo qaaday deegaanada uu ka taliyo maamulka Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii dowlad goboleedka Jubbaland warqad ay soo saartay ay ku sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo oo ay si khaldan u adeegsanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay afgembiyeen maamulkii sharcigaah ee ka jiray degmada Baardheere, waa siday hadalka u dhigeen, islamarkaana ay la wareegeen xaruntii degmada laga maamulayay. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaam Madoobe iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray meeshii ugu xumeyd tan iyo markii uu dagaalkani uu ka dhex qarxay. Maamulka Puntland ee Soomaaliya oo dagaal adag kula jira kooxaha argagixisada AS ee ku sugan buuraleyda fogfog ee gobolka Bari ayaa qaaday tallaabo culus oo la xidhiirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo xiriirka ka dhexeeya. Puntland ayaa si cad waxay u beenisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay carqalad gelisay baasaboorka askarta ku dhaawacmay dagaalka ee dib loo dhoofinayo, islamarkaana caafimaad ahaan loogu qaadayo, iyadoo arrintaani ay baraha bulshada qabsatay maalmihii lasoo dhaafay. Mid ka mid a xubnaha guddiga taakulada ciidamada Puntland oo lagu magacaabo Axmed Hurre ayaa shaaca ka qaaday in aanay jirin dhibaato ay kala kulmeen dowladda dhexe, taasi oo ku saabsan adeegyada baasaboorka iyo askarta ku dhaawacantay dagaalka lagula jira kooxda argagixisada AS. Anigoo ku hadlaya afka guddiga taakulada ciidamadeenna, waxaan caddaynayaa inaysan jirin wax caqabada oo xagga baasaboorka islamarkaana ay nagu samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi xubinkan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay in laga fiirsado wararka noocaani oo kalea oo been abuurka islamarkaana lagu faafinayo baraha bulshada, kuwaasi oo laga leeyahay dana gaar ah. Dhankeeda, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo arrintani ka hadasha ayaa sheegtay in muddo 2 maalin ah lagu soo saaro baasaboorka askarta dhaawacyada u baahan daryeelka caafimaad ee dibadda loogu qaadayo si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo weli halkeedii uu yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo horey isugu qabtay arrimo la xidhiira doorashooyinka iyo dastuurka dalka, waxa uuna gaaray heer ay kala go'aan labada dhinac islamarkaana ay joojiyaan wada shaqayntii u dhexaysay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amartay in hubwareejin ay sameeyaan dhammaan mucaaradka ku sugan Muqdisho, islamarkaana waxay cabsi xooggan soo food saartay xubno mas-uuliyiin oo horey uga soo tirsanaa Badbaado Qaran. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inaan magaalada Muqdisho lagu dhex arki karin askari hubaysan kaasi oo aan ka tirsanayn hay-adaha amniga. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay arrinkan sheegtay inay ula jeedo sida ay ku sugi lahayd amniga caasimadda, haddana mucaaradka Badbaado Qaran, gaar ahaana xubnaha uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhexaysa magaalada Muqdisho hub fara badan iyo ciidamo, ayaa dhankooda waxaa soo food saartay cabsi xooggan, iyagoona sheegay in tallaabadan ay tahay mid dowladda Soomaaliya ay ku beegsanayso xubnaha mucaaradka si aysan u soo aruurin Badbaadadii Qaran ee kala tagtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uga soo tirsanaa Badbaado Qaran ayaa markan waxaa kasoo horjeeda mid lamida Badbaado Qarantii, iyadoona xubno badan oo ka tirsanaa siyaasiyiintii Badbaado Qaran iyo saraakiishii sida weyn uga soo horjeeday dowladdii Farmaajo ay ku soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay u bilaabaan dagaal ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa si weyn waxay uga soo horjeedaan guddiga doorashooyinka oo ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona sheegay inaysan ku qanacsanayn habka uu madaxweynuhu u wado doorashada. Sidoo kale waxay sheegeen in dastuurkii uu madaxweynuhu meel iska dhigay. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo mucaaradku ay dhankooda wadaan hub aruursi iyo sidii ay dib isugu qaabayn lahaayeen. Maalmihii lasoo dhaafay, xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horkacaya mucaaradkan ayaa kulamo kala duwan waxa ay la qaateen safiirada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kulamadaas oo ay uga hadlayeen in beesha caalamka ee dhaqaalaha ku bixisa doorashooyinka Soomaaliya ay ku cadaadiso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabto doorasho loo wada dhan yahay. Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn waxay uga cadajiidayaan habka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado, gaar ahaana nidaamka doorashada qof iyo codka ah, iyagoona ka cabsi qaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mutokordhin sameeyo islamarkaana ay doorashadu dhaafto wakhtigii lagu qaban lahaa. Wahaya daawadayaal, guud ahaan intaasi waxay inooga eeg wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeenna.